Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Ku soo dhowaada cashar cusub. Waxaan hore u soo gelinay kanaalka qeybta beginnerska oo complete ah. Ilaa waxaan filayaa waxay naga qaadatay 58 muuqaal. Waxaan kugula talinayaa inaad soo daawatid. Maantay toole waxaa noo bilaabanaya casharka koowaad ee ku saabsan grammarga ama qaacidada luuqadda Ingiriiska. Kusoo dhowaada eight parts of speech. Maanta waxaan baranaynaa sideedka qeybood ee luuqadda Ingiriisiga ay ka kooban tahay. Eight parts of speech. English word isaga haddaa u fiirsatid ee si fiican u dhawotid, dhammaantood waxay dhacaan sideedan mid ka mid ah. Yacni haddii sentence lagu qoro ama jumlo lagu qoro, jumladaasi xaraf kasta ee ku jiro wuxuu dhacayaa sideedan shay amaha ugu joodid mid ka mid ah ayuu dhacayaa. English words can be classified into eight different groups. That is the eight parts of speech lagu sheegay waxayba. They are classified depending on the role they play in the sentence. Waxaa loo kala qaybiyey ku kasta shaqada uu ka dheelayo markuu ku dhex jiro jumladaasi. Shaqada uu qabanaya ayaa loo risi. Laakiin waxaad ogaataa hal word ama word ka mid ah sentencekaas ama jumladaasi ayaa wuxuu noqon karaa hal iyo laba ama saddex qeybood oo ka mid ah saddexda qeyboodba camal noqon karaa. Verb uu noqon karaa wordagaasi. Ilda wordagaas hadaa sentence sida kale nooc kale haddii loo dhiga adjective noqon karo, haddii dhan kale loo gudbiyo ayaa noqon kara, haddina maxay an adjective ayuu noqon karaa. Marka aan qaadana lixdan shay ee uu ka kooban tahay luqadda Ingiriisiga. Sentencekeeda lixdan shay unba u kala qaybsamaya. Word isaga Englishka lagu isticmaalo sideedan shay unbay mid galaan: noun inuu yahay, ama inuu pronoun yahay, ama inuu verb yahay, ama adverb yahay, ama adjective yahay, ama preposition yahay, ama interjection yahay, ama conjunctions uu yahay. Muuqaalkeena caawa intaan ayaan ku ekaynayaa. Muuqaalka xigana biidni Illaah waxaan ku qaadanaynaa nouns, anaga oo sidaa isu dabageli doono. Waxaa jira waxyaabo kale oo qaacidooyinka Ingiriisiga soo galaya ee grammarga soo hoosgalaya, laakiin sideedan aanan dhacaynin. Kuwaasna in yar in yar baan u qaadan doonaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta markuu qofka uu ka hadlaya xilliga soo socdo ama xilli lasoo dhaafay, ayagana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaa jira habka su-aal loo weydiiyey iyo habka warka layskugu xiriiriyey iyo habka santa kuwaas. Waxaasi kulli insha Allah inta ayaan ku dhex qaadan doonaa. Haya, xarfaha sida loo aqriyay iyo maxaan ku yidhaha pronunciationka iyo waxaasi in yar in yar baan iskaga sixi doonaa biidn Illahi albaari. Laakiin marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa inaan sideedan ka baxa, kadibna aan idiin raaciy anagoo weli ku kada jirnaa grammar partka. Casharkani waa casharka koobaad ee grammarga. Insha Allah waxaan noo ballanaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.